Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba sii gudbiya oo sii shaargareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa ina soo gaadhiyay ilaa shalayto in tanaasul ay dowladdu samaynayso oo ay waxa weeye maxaan ku dhaha mowqifyadeedii ay taagnayd ay ka tanaasulayso shirka ka socda Afasioni. Marka waxa aynu leenahay bal arrintaa ayaynu aragtideena ka dhiibanaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka shaargareeya oo gudbiya. Runtii waxa weeye waa ayaan daro baan isleeyahay aniga marka aan fiiriyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Samsam Ibrahim, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan isleenahay walaalayaal, marka aynu fiirino dhaqanka aynu ka baranay waxa weeye maxaa ku dhahday Deni iyo Axmed Madoobe iyo kooxda waxa weeye Aljasiira, waxa weeye dhammaantood waxa weeye ma aha dad xaldoona, waa dad runtii aan maxaa ku dhahday iyagu waxa weeye aan aragti lahayn, waa dad aan magaranaysa ahdaaf iyo maxaa ku dhahday himilooyin ay higsanayaan aanay jirin, laakiin shaqaale ajnabi ah oo dad kale u shaqeeya. Markhaantina waxaa ka ah heshiisyadii hore loo galay iyo wadahadaladii faraha badnaa ee hore loo soo galay. Marka in badan waxaynu ku baaqnay in ay tahay dowladda federaalku, madaxda qaranku inay go-aan qaataan oo fursadaha soo maray ay ka faa'iidaystaan. Fursadaha ugu dambeeyey aynu lahayn in laga faa'iidaysto waxay ahayd labada nin ee gobernatorayaasha in dalka laga qabto, in dalka laga qabto. Dalka waxaa ku hadhay labadan shaksi baa ku hadhay in dalka laga qabto oo wadahadalkooda iyo sheekadooda iyo shimbirayow heesa ummadda aan lagu wareerin, ummadda inaan lagu wareerin shimbirayow heesa. Laakiin waxa weeye maxaa ku dhaha waayo meel aan waxa Soomaalidu waxay tidhaha ninaan quus aqoonin isaga ayaa quusa. Qofka haddaanu quus aqoonin iyagaa ayaa quusa. Nimankani ma ay rabaan doorasho inay dhacdo, warkuna waa cad yahay. Hadda waxay raadinayaan waxa weeye jaanis ay kaga baxaan caasimadda, waxay fursad ay meelahoodii magaalooyinka ay ka yimaadeen ugu noqdaan ayay raadinayaan. Taa ayay maxaa ku dhaha wax allaale wixii ay karaankooda ay ku bixi karaan ay u samaynayaan, laakiin maaha ujeeddadoodu inay fulin doonaan wax ay ballan qaadeen. Sidii kuwa horeba ay uga baxeen ayay uga bixi doonaan, waana xaqiiq weeye arrintaasi, waa caddaan. Waxa weeye iyaga iyo cidda la shaqaynaysa madaxdan la leeyahay shirkaa lagu casumayaa oo saxiixay goobjoog ka noqonayaan, waxa weeye xaldoon maaha. Kuwa ma garanaysaa jooga waxa weye maxaa kula meesha la yidhaha Garowe xaldoon maaha. Waynu arkayna Faroole iyo maxaa kula Jurile iyo kooxdooda, waxa weeye xaldoon maaha. Dadka Kismaayo maxaa kula Axmed Madoobe uu ku haystaa waxa weye maxaa kula koox yar oo magaranaysa qawlaysataa uu samaystay weeye, xaldoon maaha. Waxa weeye marka waxa weeye ujeeddaduna waa caddahay, mudane madaxweyne, ujeeddadu way caddahay. Ujeeddadu waxa weeye in la fashiliyo, lagu fashiliyo weye. Wax kasta oo lagugu fashilin karo in lagugu fashiliyo wey. Waxaana lagugu fashilinaya oo keliya doorashadaa in laga lugjido, doorashadaas in la diido inay dhacdo, in nin walba hadhow gurigiisi markuu ku noqdo, nin walba hadhow gurigiisi markuu ku noqdo inuu yidhaahdo waxa weeye may ma socdo, halkiisi inuu nina Dubay ka dego, nina waxa weye maxaa ku dhaha Nairobi aado, sidoodii oo kale, inay waktiga dhumiyaan, inay sanad kale ku darsadaan, inaad halkaa wareegaalaysato sidii maxaa ku dhahdaayey ila meerayso, maxaa ku dhahda sidii awrta shiida waxa weeye ama dibida siisinta lagu shiido in halkaa meeraysano. Taa weeye waxa ay doonayaan, taa weeye waxay doonayaan. Marka haddii aad ogolaato, waxaan Soomaalidu si kale mar kalean ku celinayaa, nin aan quus aqoonin iyaga ayaa quusa. Heshiis waxa la yidhaahdaa ma jiro, nimankan wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Nimankani waxa weeye iyaga iyo nimanka beesha caalamka ay meesha ku wada joogaan waxay mari laayihiin waxa weeye sharciyadda iyo maxaa ku dhahda magaranaysa maxaa ku dhahda sharciyaddii loo sameeyey, waxa weye maxaa ku dhahda heshiiskii hore bay dhaafi laayihiin, iyo geesinimada runtii ay muujiyeen shakhsiyaadkan waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa la shaqaynaya madaxweynaha ee maamul goboleedya, saddexda maamul goboleed iyo waxa weye maxaa ku dhahda iyo maxaa ku dhahda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaa ayaa lagu dhaqdhaqaaqayaa, laakiin qorshuhu waa cad yahay. Doorasho in la fashiliyo waa la og yahay. Dadkani waxay isku dhaarsadeen oo ay ku ballameen in aan waxa weye maxaa ku dhahday sidii lagugu sheegay ee ahayd waxa weeye haddii aad doonayso in doorasha dalka ka dhacdo tanaasul baa lagu yiri, ka tanaasul maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday kursiga. Taa ayaa laga shaqaynaya, taa ayaana lagu khasbaya, waana lagu khasbi doonaa.
Qasab si kalaa lagugu qasbi doonaa. Haddaad hadda ka faa'iidaysan weydo fursadda oo hadda aad garan weydo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khasab baad ku ogolaan doontaa. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Sababtaad u ogolaan doontana waan kuu sheegayaa. Marka nina Garowe tago, marka nina Garowe tago, nina Kismaayo tago, soo noqon waayo, uu yidhahdo doorashadii waxaa weye halkoodii khilaafka ka bilaabo, uu yidhahdo heshiis ma nihin, waxbaa magaranaysa, maxaa ku dhaha, shuruudo cusub ay la soo baxaan, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Marka shuruudahoodii waxa weye maxalkoodii bay u yaalliin. Garowe iyo maxaa ku dhahday iyo Kismaayo yaalliin, Nairobi iyo Dubay bay yaalliin shuruudahoodii, because nimankani niman maxaa ku dhahday isku maaha maskaxdooda iyo garashadooda ku shaqaynaya. Nimankan xalkoodu waxa weeye, xalka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa nimankan in la qabto wey. Nimankan in laga qabto, si walba lagugu sheeg, kor lagugu sheeg oo hoos lagugu sheeg. Alays xaggee laga hayaa? Xaggee laga hayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Runtaan kuu sheegaynaa, urka adduunka laguma celina, ma urka hooyadaaba lagu cilay? Xaggaad ka baqaysaa? Nimankan dawadoodu waxa weye in la qabto weye. Nimankan dawadoodu waa in dalka laga qabto weye. Nimankan dawadoodu waa in la xabsi la geliyo weye. Waxaan soo sheegay oo aan qoraal kusoo gudbiyey inay nimankani ay waxa weeye maxaa ku lahday, magaranaysaa, aanay ay wax ka waxyaabihii lagu xidi lahaa oo dhan iyo weliba magaranaysaa inay dil mudan yihiin. Iska daa xadhiga, inay dil mudan yihiin. Bal haddaba fiirso waayo. Assalaamu calaykum aabo. Aabo, war baan ku jiraa, waa kuu socolinaya, anaa kuu socolinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan idiin sheegayaa, Allah idin barakeeya, sii shargaray oo gudbiya barnaamijka, gudbiya barnaamijka. Waxa weeye maxaa ku idhahday, waxaan sheegayaa, fiiri, ummadda Soomaaliya waxa ay sameeyeen wax kasta oo lagu xidho bay sameeyeen, wax kasta oo lagu xidho. Dhulkii bay bixiyeen, xuduudihii bay ku xadgudbeen, shisheeyay keeneen, calooshooda shaqaystayaal bay keeneen, askar shisheeyay qoreen. Waxa weye maxaa ku dhahay, dhulkii bay gacanta ka saareen, qoraalay u qoreen, maxaa ku dhahay, jamciyadda United Nation, ma garanaysa, maxaa ku dhahay, maxkamadda Heeg ay kaga soo horjeedaan in maxaa ku dhahay maxkamaddu ay dhacdo. Waxa weye si toosa iyo magaranaysa ayay magaranaysa u caddeeyeen in ay waxa weye maxaa ku dhahda ay uga soo horjeesteen, ugu xadgudbeen dastuurka dalka, dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga ee wadamada maxaa ku dhahda qaramada u degsan oo dhan bay ku xadgudbeen nimankani. Bal haddaba fiirso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, sii gudbiya, sii gudbiya walaalayaal. Nimankani waxa ay ku xadgudbeen wax kasta oo maxaa ku dhahday la samayn karo, wax kasta oo ummadi leedahay, wax kasta oo da magaranaysa maxaa ku dhaha qaynuun kasta oo caalamka u yaalla ayay ku xadgudbeen. Waa gobernatoorayaal gobol weeye, laba gobernatoore weeye. Waxa ay magaranaysaa maxaa ku dhaha qarannimaday ku xadgudbeen, diinta ayay ku xadgudbeen, dastuurka ayay ku xadgudbeen, dadnimada ayay ku xadgudbeen, sharafta ayay ku xadgudbeen. Nimankan waxa weeye maxaa ku dhahda in la qabto mooyaane xal kale ma laha. Waxa aan sheegaya oon ku celinaya oon mar kale leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad nimanka aad maanta qaban weydo oo gacan ku dhigi weydo, run baan kuu sheegayaa, waad iska tegaysaa. Run baan kuu sheegaya, waad tegaysaa. Sida aad u tegaysana waan kuu sheegayaa oo waxa weye maxaa kule waxaad u tegaysaa nina Garowe markuu tago, nina Kismaayo tago, halkaa ayay fadhiisanayaan, halkaa ayay magaranaysaa maxaa kule ummaddii waqtiga ka dhuminayaan. Waxa weye maxaa ku dhahday sanad kale iyo 2 sano kale ilaa ay magaranaysaa maxaa ku dhahday loo ay beeshan caalamka ay dabada ka wataan, ilaa ay yidhaahdaan iskuma filidin, ma tashan kartaan dalka, annaga maxaa ku dhaha u talinayna, nasoo mar kale kaalaya. Baladofers oo aad isdhiibto, ilaa aad isdhiibto ma soo noqonaya nimankani. Ilaa aad isdhiibto oo aad ogolaato, khasab ku ogolaato waxaad hadda diidayso, ma ay doonayaan, ma ay magaranaysaa, ma dib dambe uma soo noqonayaan. Beesha caalamkuna saasay kula shaqaynaysaa, taa ayay kula socotaa. Marka waraaqa la saxeexo macna ma samaynayaan, waraaqa la saxeexo macna ma samaynayaan. Waxa weeye ummadda haddii aad qaran tahay, hadduu qaran jiro, haddaad waxaa ummadda u sheegaysaan run yahay, waxaad ummadda u sheegaysaan hadduu dhab yahay, ka qabta nimankan dalka, nimankan dalka ka qabta. Dowladnimadii intaasaa ka hadhay, qarannimadii intaasaa ka hadhay. Waxa weeye nimankan dalka ka qabta oo waxa weye nimankan yaani dib u soo bixin. Ma heshiis in lala galo, heshiis maba istaahilaanba, in lala hadlaba ma istaahilaan. Waay aad ula hadlaysaan? Waay Waa inay halkaa ku jiraan, containerka waa inay ku jiraan. Bal haddoo fiirsada, xaggee bay caalamka ka jirtaa nin doonaya, magaranaysa, maxaa ku dhahda, spy ah oo basaasa oo qarandumisa oo shisheeye waddanka kusoo hogaamiyey oo cadow u shaqaynaya? Sida xaggee bay ka jirtaa wadahadalka lala galo? Wadahadal lala galo xaggee bay caalamka ka jirtaa? Maraykan xaggee ka jirtaa? Adduunyada waddankee bay ka jirtaa? Kenya iyo Imaaraadka ma laga ogol yahay? Kenya iyo Imaaraadka ma laga ogol yahay? Bal haddoo fiirsada, ma laga ogol yahay? Maya. Xaggee laga ogol yahay? Maxaa, mudan madaxweyne, xaggee laga ogol yahay? Sharciga xaggee laga ogol yahay aad kula hadlaysaan shantiina maamul, afartiina maamul goboleed, afartiina, maxaa ku dhahda, saddexda maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo, maxaa ku dhahday, mudane madaxweyne, xaggee bay ku qoran tahay heshiiska aad nimankan la gelaysaan, dadka noocana aad magaranaysa, qaabka aad heshiiska ula gelaysaan dadka? Haddii ay dhab tahay, haddii ay idinka dhab tahay oo ay run tahay inaad dalka u shaqaynaysaan, haddaad daacad dalka u tihiin, haddaad waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaad ummadda sheeg wadaniyadda aad sheeganaysaa ay dhab tahay, nimankan dalka ka qabta. Nimankani qabashay u baahan yihiin, dalka ka qabta. Taa ayaa dalku ku badbaadaya, taa ayaa dadku ku badbaadaya, taa ayaa dadku isugu soo baxaya, taa ayaa dadku isugu soo baxaya. Bal haddoo fiirso oo dadku ku xoreeya. Waad ogtihiin shacabka Puntland, waad ogtihiin Kismaayo waxa ka socda, waad ogtihiin waxa ka socda Puntland. Waxa weeye dadku dil iyo caburin iyo xadhig iyo, maxaa ku cagajuglayn iyo cunaqabatayn. Waxa weye, maxaa ku waad maqlayseen, dekadii Boosaaso way xidhan tahay. Bal haddoo fiirsada, dekadii Boosaaso dadka gaaja u dhimanayaan. Ma gaajaad ku celinaysaa? Ma gaajaad cudur baad dadka kusii daynaysaa? Waad aragtaa waxa weye waxa aafooyin iyo balaayo dhacaya, waxa aafooyin iyo balaayo socda. Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, riwaayad ha u dhigin dadka. Shimbirayo heesa dadka Soomaaliyeed uma baahna, ma u baahna shimbirayo heesa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxa weeye ficil bay u baahan yihiin. Maanta wixii aad shalay, waxa weye, Robow or ka soo saar xabsiga Robow. Maxaad u qabanaysa Robow? Maxay ahayd sababtu? Sababtu maxay ahayd? Bal haddoo fiirsa, waxa Roobay loo qabanaya soo in dalka laga badbaadiya ma ahayn? Soo dalka caqabad kuma ahayn? Wax Xasan Daahir u xidhanay soo dalka caqabad kuma aha? Waay loo daawanaya nimankan? Waay loo daawanaya nimankan? Waay? Maxaa sababta loo daawanaya nimankan? Waa maxay? Maxay sitaan? Bal haddoo fiirsa, qof hal qof ma wataan oo bini aadana. Adeer gacali, ama nimanka meesha ka qabo ama iskaga tag. Runtaan sheegaynaa, ma ogtahay? Waxa weye, ama nimankan qabo maanta ayay, maxaa kula joogaani, ama adeer gacali waa tegaysaa. Run baan kuu sheegaya, adaa tegaya. Run baan kuu sheegaya, adigaa tegaya haddaad qaban weydo nimankan. Bal haddoo fiirso, sidaad u tegaysana waan kuu sheegaya. Garowe iyo Kismaayo markay tagaan halkoodii bay ka bilaabayaan, halkoodii. Qaylada iyo buuquna saas u soconaya. Shacabka waxaa lagu nacsinaya, khasab lagaaga dhigaya inaad nacdo, in lagu shacabka ku nacaan, in marka dambe lagu celiyo meesha waxaad diidayso hadda ayaa khasab noqonaysa. Bal haddoo fiirso, marka waxaan leeyahay ninkaas waxa weeye no more talk. Wax nimankan heshiisa iyo wadahadala oo lala geli karaa ma ay jiraan, waayo sharci lagula hadlo, qaynuun ogol in lala hadlo nimankan ma jiro, dastuur ogolaanayo caalamka ka jiraa ma jiro. Bal haddoo fiirso, waxaad leedihin heshiis baa la gelayaa, halkanaa la samaynaya, keeraa la samaynaya. War shame on you baan leenahay, shame on you. Xishooda, xishooda oo ummadda Soomaliya ha ku ciyaarina, shacabka Soomaliya ha ku ciyaarina. Bal haddoo fiirsada, ninkan haddaad qabanaysaana qabta, haddii aad qaban, haddii kalena waxa weeye, maxaa ku dhaha, ummadda been ha u sheegina, ummadda been ha u sheegina baan leeyahay. Bal haddoo fiirsada, wax heshiis lala geli karaa ma jiro, wax wada hadal lala geli karaa ma jiro, ma mudna. Orada u yeedh Uhuru iyo maxaa ku dhaha, Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Zaayid iyo, ma garanaysa, Uhuru heshiis la gal. Kuwa taa ayaa kuu dhaanta, taa ayaa kuu dhaanta, waayo waa labadaa nin oo meesha maraya weye. Waa Uhuru iyo, maxaa ku dhahday, Maxamed bin Zaayid oo meesha maraya baad heshiis la gelaysaa oo waraqala saxeexanaysaa. Maxay sheegaysa beesha caalamku? Waad aragtaa, waad aragtaa beesha caalamku meesha waxay ugu hayaan, meesha way og yihiin nimankani waxay samaynayaan, waxa ay samaynayaan way arkaan, waana ku raacsan yihiin. Maxay kusoo wadaan beesha caalamku? Maxaad u sheegaysaa berito? Maxaa u sheegaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Riwaayadda ummadda ka daaya, ummadda riwaayadda ka daaya. Bal haddoo fiirsada, nimankani rajo kale ma laha. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed, fariintaa gudbiya oo gaarsiiya oo dadka magaraysa activistayaasha waa inay ka hadlaan. Nimankani heshiis ma anfacay, wax heshiis lala galo maaha. Heshiiskaasina waxa weeye waa heshiis ummadda Soomaaliyeed xadgudub ku ah, waa midaan socon doonin, waa midaan shaqayn doonin, waa mid ummadda Soomaaliyeed lagu hagardaamaynayo, waa mid ummadda Soomaaliyeed waqtiga lagaga dhuminayo, waa mid waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, lagu duminayo qarannimada Soomaaliyeed. Qaranka iftiinkaa yar waa mid lagu duminayo wey. Bal hadda fiirsado, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ha la gaarsiiyo Madaxweyne Farmaajo, ha la gaarsiiyo Madaxweyne Farmaajo. Riwaayad baad dhigaysaa haddaad nimankaa heshiis la gasho. Wallaahi bilaahi tallahi, been kuu sheegi maya, riwaayad baad dhigaysaa. Bal haddoo fiirso, waxaa la yidhi nimaan ma garanaysaa waxa jooga, nimaan waxa jooga garani waxa soo socda garani waxa jooga ma garto. Wixii ay nimankan shalay inta aad wada hadal aad gasheen, wixii aad ku wada doodeen, waxa weye wixii aad isdhaafsateen, wixii ficil ay sameeyeen waad og tahay. Bal haddoo fiirso, anagu kulama joogin, laakiin anigu body language-kaan akrinayna, anaga waxaa noo muuqda baan akrinayna. Waxaan noo aragnaa nimankan inaanay dawo lahayn, nimankan inaanay dawo lahayn oo aanay rajo lahayn oo aan waxa weye maxaa ku dhaha wax ka soo socda aanay jirin baan ognahay. Haddii aanad ogeyn, adeer gacal, iyo haddaanad ogeyn oo weli aanad ogeyn oo weli rajo ka qabtid, adiga ayaan rajo lahayn runtii, adiga ayaan rajo lahayn. Bal haddoo fiirso, haddaad kuwaa rajo ka rabto ay waxa weye maxaa ku dhaha iyo inay doorasho soo galaan iyo inay doorasho waqtigooda qabtaan, haddaad kuwaa rajo ka qabto, adiga ayaan rajo lahayn. Run baan kuu sheegaya. Bal haddoo fiirsada, waxaan leeyahay nimankaas dalka yaan lagu soo dayn, nimankaa yaan dalka lagu soo dayn. Nimankaasi ma mudna. Waxa weeye gurigooda maxaa ku dhahday waajibkoodu waa jeel wey, waa xabsi wey. Haddaad sheeg waxa aad dhisayso ay run yihiin, haddii ciidamada aad dhisayso, dowladnimada aad dadka u sheegaysa hadday dhab tahay, xidhxidh nimanka, adeer gacali, xidhxidh nimanka. Haddii kale riwaayad ha noo keenin. Bal haddoo fiirsada, haddii aanay waxa aad sheegaysaa aanay dhab ahayn, haddii waxa aad sheegaysaa aanay run ahayn, hadday run tahay qaqabo nimankan oo jeel geli. Bal haddoo fiirsada, waxa weye marka waxaan leeyahay waa inaan runta haddaan runta laysu sheegin wax kale sacab beena tumi mayno, adeer, sacab beena oo bilaasha tumi mayno. Waayo waan soo aragnay shacab sacab la tumo, waan soo aragnay 20 sana la hore loo soo tumaya sacab. Runtaa laysu sheegayaa, runtaa laguu sheegaya, Maxamed. Bal haddoo fiirso, waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed shaksina ma laha, kooxina ma laha, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ummadda Soomaaliyeed waa in cadowga laga qabtaa, waa in cadowga laga qabtaa. Haddaanad nimanka ka qaban karin cadowga, aanad ka qaban karin ummadda Soomaaliyeed, adeer iskaga tag meesha, adeer meesha iskaga tag. Bal haddoo fiirso, u banee meesha, u banee horaradu sida awalba u cunayeen ha u cuneen. Haddii kale ha ku soo dayn nimankan meesha, nimankan ha ku soo dib ha u soo dayn. Waxaan maqlayaa waxa weeye tanaasul baa la sameeyo. Waxaa la yidhi maxaa ku dhahday nimankii magaranaysa, maxaa ku dhahday magaranaysa, maxaa ku dhahday waa inay doorasho waxa weye maxaa ku dhahday nimankii burcadda ahaa baa la yidhi waa saxiixa goobjoogka ka noqdeen. Waa shimbirayow heesa, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Bal haddaba fiirsada, waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ma u baahana wakti lumis, wakti lumis uma baahna. 30 sano ayay iscunayeen, 30 sano, 20 sano oo hore oo magaranaysa maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday ayaa hore ay usoo baaba'sanaayeen noloshooda, aakhiradood iyo adduunkooda. Aakhira iyo adduunna ma joogaan. Dadkani waxay u baahan yihin badbaaday u baahan yihin. Dadkani waxay u baahan yihin fursadda in looga faa'iideeyay u baahan yihin. Dadkan waxaan leenahay waa in laga qabtaa nimankaas, nimankaa waa in dalka laga qabtaa. Bal haddaba fiirsada, nimankaa waa in dalka laga qabtaa. Waxaan leenahay ma la aamini karo nimankaas, nimankaa lama aamini karo, lama rumaysan karo, saxiixooduna wax ka soconaya ma jiraan. Bal haddaba fiirsada, waxaan leenahay gaarsiiya walaalayaal, gaarsiiya oo u geeya waxa weeye maxaa ku dhahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa ku dhahday inta la jirtaa ee sacabka beenta aad tumaysaa. Bal haddaba fiirsada, dalkani badbaadu u baahan yahay Maxamed, dalkani badbaadu u baahan yahay. Dalkani waxa weeye xarun buu u baahan yahay. Dalkani riwaayad uma baahna. Dalkani maxaa ku dhahay sacab beena uma baahna. Dalkani waxa weye wax badan baanu kaaga aamusnay, waxaa kaaga aamusnay 24-ka saac waad aamusantao gurigaa waad aamusantao halkaasaad ku jirtaa. Wax badan baa dadka Soomaaliyeed ka xun. 4-tii sanaad joogtay wax badan baa ka xumaaday dalka, wax badan baa ka xumaaday. Bal haddaba fiirso, lama doonaysid dadka ma garanaysa indhihii ummadda inaad la hadashid ma doonaysid, culimada inaad la hadashid oo la tashitid oo taladooda qaadatid ma ogolid, dhaqan inaad la tashitid oo taladooda ogolid ma taqaan. Afar qof baad soo urursanaysaa oo taladooda maqlaysaa. Dalkan ka qabo, wax ka qabo baan ku leenahay, dalkan wax ka qabo oo ummadda badbaadi. Bal haddaba fiirso, annaga riwaayad ha noo dhigin iyo shimbirayow heesa, shimbirayow heesa ma dhegaysan karo. Bal haddaba fiirso, waa inaa nimankaa waxa weye waa in nimankaa laga qabtaa dalka. Nimankan waa in dalka laga qabtaa. Nimankani haddii aan dalka laga qaban, iyaga ayaa dalka maxaa ku dhaha u hadhaya. Run baan kuu sheegayaa, gacantayna ka bixinayaan dalka, gacanta ayay ka bixinayaan, waxayna ay geynayaan waxa weye maxaa ku dhahday meel xun bay geynayaan dalka. Bal haddaba fiirso, waxa ka socda Libiya, waxa ka socda oo kale bay keenayaan. Waxay iman doontaa. Xasan Sheekh wuu sheegay, Xasan Sheekh si toosa buu kugu sheegay.
Baladofirso Xasan Sheekh fariinta uu kuu soo diray ee ah meel kale aad ka dooni doontaa, oo macnaha waxaad ka dooni doontaa Ugandha iyo maxaa ku dhahday iyo Jabuuti baad aadi doontaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, waa sida la doonayo wey, waa fikradda dhabta. Hadda wax kastoo ay saxeexaan iyo wax kastoo ay goobjoog ka aadan, halkooda bay fadhiisanayaan hadhow. Haddaanad iyaga sida ay rabaan aanad u yeelin, halkoodii bay tegayaan berri. Baladovers aakhirkana waxa weye maxaa ku dhaha, ama in magaranaysa waddamada shisheeye la tago wey, in la yaro dowladda waxa weye gacma waxba gacanta uguma jiraan. Marka waxaan ku leenahay ummadda nimankaa ka qabo, ummadda nimankaa ha ku soo dayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta nervous baan ahay xaqiiqatan, aad iyo aad baan uga xumahay. Sababtu tahay ma doonayno inaan sacab beena tunno, ma doonayno inaan shimbirayo heesa aanu magaranaysa akhrino. Dadka runta in loo sheegaa la rabaa. Waxa weeye maalintii hore baan sheegnay oo nini nimankaas in la qabtay mudan yihiin, ma mudna in waxa weye maxaa ku dhaha heshiis lala galo kobis maxaa ku dhahda. Bal haddoo fiirso, in heshiis lala galo September baanu yidhi. Markay Xamar joogeen dhagaha laga furaysta. Maxay sameeyeen? Wixii aan sheegaynay ayaa caddaaday, soo maha? Shaqadooday qabsadeen, soo maha? Markay Xamar ka soo baxeen maantana berina, maantana berina tii bay samaynayaan, berrina tii bay samaynayaan. Markay Kismaayo iyo tagaan, maxaa ku dhahdaa, baalkii toos waxay uga degayaan Dubay iyo maxaa ku dhahdaa magaranaysa maxaa ku dhahdaa iyo Nairobi. Wixii la amri jiray baa la amri doonaa, wixii la amri jiray baa la amri doonaa. Warkuna waa cad yahay Maxamed, waa inaad meesha ka tagto wey. Ilaa aad meesha ka tagtana ma doonayaan inay doorasho ka dhacdo dalka. Ilaa aad meesha ka tagto ma doonayaan inay doorasho ka dhacdo. Baladofirso marka one of two, laba soo gal, laba midood soo gal, laba midood soo gal: inaad iskaga tagto dalka oo aad u banayso tira maxaa ku dhahda israsayn garayso, iyo inaad nimankaa qabato. Wax kaaga dhexeeya ma jiraan, wax kaaga dhexeeya ma jiraan, because waad samayn doontaa, qasab baad ku samayn doontaa haddaad maanta diiddo, haddaad maanta qaadan weydo inaad nimankaa qabato oo aad dalka ka qabato oo aad xabsi geliso. Haddaad taaga qaadan weydo, khasab waxaad ku qaadan doontaa inaad ka tagto dalka. Run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya. Bal haddoo fiirso, waayo they know what they doing. Way og yihiin waxay samaynayaan. Bal haddoo fiirso, wayna dad la shaqaynayaan, way haystaan. Beesha caalamkaa la shaqaynaya, kuwa xanaano joogaa la shaqaynaya, dowlada shisheeyaa la shaqaynaya, because ma rabaan dalkan inuu dowlad xoog la yeesho. Dalkan inuu dowlad xoog lama yeesho ma rabaan. Bal haddoo fiirso, haddaanad marka awooddaada isticmaali karin, haddaanad fursadda iyo jaaniska haddaanad ka faa'iidaysan karin, haddaanad fursadda Ilaahay ku siiya aanad ka faa'iidaysanayn, adeer gacaliye, waxa weeye maxaa ku dhaha, very soon waa tegaysaa, waa tegaysaa, anaa kuu sheegaya. Bal haddoo fiirso, ballantu waxa weeye waa inaad fursadda ka faa'iidaysato, jaaniskan ka faa'iidayso baan ku leeyahay. Run baan kuu sheegaya, anu sacab beena ma tumayo, sacab beena iyo riwaayad midna ma dhigayo, run baan ku hadlaa anigu. Bal haddoo fiirso, waan arkaa dalka in wax badan ay ka khaldan yihiin, wax badan inay dalka ka khaldan yihiin waan arkaa, laakiin maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa, waxaan leeyahay berita ay hagaagi doontaa, waxba waxbaa ka daran, laba dhibaato ka fudud baa la doortaa. Waxa weeye dalku hore ha u socdo, berri baad saxi doontaa waxa khaladka ee jira. Waad arkaysaa maanta shacabkii Soomaaliya shalay kusoo dhaweeyey intaad mucaaradka ah waad aragtaa. Waxba yaan riwaayadda la dhigin. Maalinba maalinta ka dambaysa nacaybku uu soo badanaya. Muxuu usoo badanaya? Waayo waa maxay? Waayo beenta ku celceli ruuxa loo qaatee, adigana waad aamusan tahay. Dadkii beenlowyada ahaa ee beenta badnaana waxa wey maxaa ku dhaha, habeen iyo maalin bay midyaha taagan yihiin. Intaa waxbay soo qorayaan, intaa virus bay qaybinayaan, intaa dadka way sumaynayaan. Bal haddoo fiirso, marka waxaan ku leeyahay adeer, ama maxaa ku dhaha, labadaas soo labadaa mid dooro: inaad nimankaa qabato oo aad wax heshiis la yidhaahdaa ma jiraan, nimankaa aad magaranaysaa sharciga qaynuunka dalka aad ku qaaddo. Dalku qaynuun buu leeyahay, dalku qaynuun buu leeyahay. Inaad qaynuunka dalka aad ku qaaddo iyo inaad iska tagto, labadaa mid dooro. Riwaayad ha dhigin, riwaayad kale ma jirto. Bal haddoo fiirso, ha waayo waxa wey maxaa ku dhahda, way haystaan cadowgaada, way magaranaysaa cimri dheerasi labadaa magaalo ay joogaan bay magaranaysaa waqtiga ku dhuminayaan bes. Maxaad samaynaysaa marka? Beesha caalamkuna waxay taagan tahay annagu doorasho maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday gaar loo qabto iyo doorasho isdagarab yaaca, doorasho kooxay qabato iyo doorasho isdagarab socota iyo midna ma ogolin bay ku leedahay. Lacag kuma bixinayna bay ku leedahay. Maxaa xala marka? Maxaa xala? Waa jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog. Marka annaga riwaayad ha noo dhigine waa la heshiiyey iyo riwaayadaha dhacay iyo riwaayad shimbirayo heesa, waxaasi waa sheeka baraley weeye. Ee waxaan rabnaa dalka in si fiican loo jeheeyo, dalka in cadowga laga qabto, dalka in la geeyo. Nimankani waxa weeye kama duwana Robo Abu Mansuur.
Haddii aanad waxa weye maxaa kula qabanayn, soo daa Robow. Robow soo daa. Haddii aanad qabanayn nimankan Axmed Madoobe iyo Dani, haddaanad qabanayn oo aanad qaban karin, soo daa Robow adeer gacaliye. Soo daa Xasan Sheekh, Xasan maxaa ku dhahda, Xasan Daahir. Waayo shalay isku mid bay ahaayeen Axmed iyo maxaa ku dhahda Robow, walaalay ahaayeen, isku mission bay ahaayeen. Maantana waad aragtaa wuxuu samaynayo. Waa soo daynaysaa, waa heshiiska ula gelaysaa, waa midna u xidhaysaa, midna heshiiska ula gelaysaa. Waay? Bal ummadda u fasir, bal ummadda u sharax waxaad Robowna u xidhayso, Axmed Madoobena heshiiska ula gelayso. Bal u sharax ummadda Soomaaliyeed, bal ummadda Soomaaliyeed qodobkaa loo sharaxo Soomaaliyeed. Bal haddaba fiirsada. Waxa weeye waxaan leeyahay anigu jaaniskan waxa weeye maanta maridaga Allaha dago mar labaad daga ana istagay maanta dalka haddaad waxa weye maxaa kula maanta waxa weeye ma fursad weeye maanta. Nimankaas waxa weeye waa inaanay dib ifka ugu soo noqon. Haddaad doonayso in dalkani hagaago, haddii ay kaa dhabtahay wadaniyadda aad sheeganayso, hadday kaa dhabtahay wadaniyadda aad sheeganayso, bal haddoo fiirso, waa inaan nimankan dib ugu soo noqon dalka. Way dalka waad aragtaa shacabkii reer Puntland say u qaylinayaan, u ooyayaan, ilmadu uga daadanayso ee gaajada saxariirku u dilay. Waad aragtaa. Macadow baad kusii daynaysaa ummadda. Waad aragtaa Kismaayo waxaa ka socda habeen iyo maalin, dadka waa lagu qalanayaa. Macadow baad kusii daynaysaa dadka, macadow baad kusii daynaysaa. Yaa kaa yeelaya? Yaad u akrinaysaa waxaa? Yaad u akrinaysaa, Maxamed? Bal haddoo fiirso, ma aqbali karo waxaas, ma aqbali. Ma ahan anagu weel wax lagu shubta ma nihin, laakiin dad fikerayo caqli iyo magaraysa samci iyo basal lemaana. Ma aqbali karo. Waxa weeye nimankan missionka ay wadaan waa dalkan inaanay inaad tagto weeye. Adigu go'aan waxaa lagu gaadhay Kismaayo markii lagu caano shubaya ayaa go'aanka lagu gaadhay. Waxaa la yidhi si kastoo markii wax kale la garan waayey ayaa la yidhi doorashada aan magaranaysa maxaa kula kasab garayno, doorashada aan u fadhiisano, yaanay dalka doorasho ka dhicin waqtigeeda. Bal haddoo fiirso, si kastoo si kale oo laguu dib ti taasaana lagu dhimanaya, taasaana lagugu ceebaynaya oo khadka lagaaga saaraya. Bal haddoo fiirso, heshiiska iyo waraqaha la gelayo iyo shimbirayo heesana dee minin wax macnaa lama samaynayso iyaga, wax macnaa oo ay la samaynayso male. 1000 heshiis bay geli, 1000 waraaqood bay geli karaan, 1000 waraaqood bay saxiixi karaan, 1000 dhaarood bay geli karaan. Waayo Ilaahayna ma yaqaaniin, ummadna insaaniyadna ma yaqaaniin. Marka waxaan ku leeyahay nimankaas ummadda islaamka ah ha ku soo dayn. Ummaddani maanta ayay haysataa badbaado, maanta ayay ugu dhowdahay inuu dalkani uu magaranaysa maxaa ku leedahay uu soo noqdo, dalkani inuu qaran helo. Waxa weeye wixi aad noo sheegayseen, durbaanada aad noo garaacayseen ee aad lahaydeen dowladdu waxa weye mowqif shariif ay istaagtay oo magaranaysa maxaa ku leedahay wadamadii Khaliijka mowqif adag bay qaadatay, ee Haysan markii la eriyey mowqif adag bay qaadatay. Maanta ayaa mowqifkii ugu wanaagsanaa maantaad haysaa, taladii ugu wanaag, taladii ugu muhiimsanayd maanta ayaad magaranaysa maxaa ku leedaad haysaa. Maanta ayay ku hor taallaa taladii ugu wanaagsanayd, waana labadaa ninood ummadda Soomaaliyeed ka qabato. Bal haddoo fiirso, haddii aanad ka qaban waynu is waraysan doonaa. Waxa dhici doona waynu is waraysan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Bal haddoo fiirso, waxa weeye nimankaas waxa weye maxaa ku qabto. Anigu taasaan leeyahay, Ilaahu waa Ilaahu mara ka ahow, Ilaahow mara ka ahow. Waa shimbirayahow heesa waxa ka socda Afisyooni, waa shimbirayahow heesa waxa ay dhigayaan filim maanta ay dhigayaan nimankaas. Bal haddoo fiirso, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxana wa tacaala talada iyo tawfiiqda uu waafajiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala garansiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaas aan ummadda lagu soo celin mar dambe baan Ilaahay uga rajaynay. Sababta 4 sano baa cira nagaga soo baxday, 4 years baa cira nagaga soo baxday. Saan u qaylinayna habeen iyo maalin aan u taagnay, maxaanu ku dagaalamay? Dhagar baanu gallay. Waxaan waxa weye maxaa ku dhahday, waxaanu gallay waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday, dagaal baanu gallay. Bal hadda fiirso, na waxaanu dagaal ummadda u nacaynay oo aanu magaranaysa aanu u dagaalamaynay ummadda cadowga Ilaahay in laga qabto. Man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi oo bilisaani. Ma qaban karayn, laakiin afka iyagaan ka caddaynayni inay nimankani daalimiin yihiin, inay nimankani dulmi daalim magaranaysa aanay diin lahayn, in nimankani aanay dhaqan lahayn, in nimanka dalka aan lagu sii dayn karin. Haddii maanta gacantaada ay ku jiraan oo aad soo dayso adigu, maanaga ya maanaga ruwa maxaan isu daalinayna anagu? Maxaan isu daalinayna oo 4ta sano ciradu nooga soo baxday, Maxamed? Malada firsada, nimankan maanta ayay tahay maalintoodii. Fursad damin baa Ilaahay soo geliyey. Daminkaas waa inaanay ka bixin nimankaas, waa inaanay ka bixin. Waa in dalka, badbaadada dalka iyo badbaadada dadka iyo dowladnimada iyo maxaa kula intaba maanta ayay ku jirtaa, gacantaaday ku jiraan, maanta gacantaada ayay ku jiraan. Baladofirso, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idin waafajiyo baan ka baryayaa Oo Ilaahay ku garansiiya baan ka baryayaa, oo riwaayadda aad naga daysaan, riwaayadda inaad naga dhaaftaan baan Ilaahay ka baryayaa. Annagu riwaayadu ma baahnin, run baan u baahna. Riwaayad ma u baahnin ee run baan u baahna. Waxaan u baahnay xiniyaa lagu jeexi maaye, xidh nimankaa, nimankaa ka xidh dalka, nimankaa dalka ka qabo. Bal haddaba fiirso adeer, waxaa weeye wallaahi intaasaa guul kugu dhowow, guul intaasaa uga iska toobadka buu yidhi, waa lagu cafinaya, iska toobadka waa lagu dafi. Xaq baan ku taagnaa adeer gacal, maxaad ii cafinaysaa? Xaq baan ku taagnaa, xaq baan ku taagnaa, laakiin xaqii baan waan aana ku taagnaanaya, ma fahamtay? Xaq baan ku taagnaay markaan anigu ma garanaysaa maxaa ku dhahda, Ilaahay baan ma garanaysaa. Aad baad umahadsantahay. Marka waxa weeye daalin baan la dagaalamaya, daalinkana waan la dagaalamaya inta noloshay jirto. Nin kastoo daalina waan la dagaalamaya inta nafta igu jirto, baladofri, waayo noloshaydaa ku jirta, nolosha dadkaygaa ku jirta. Marka anigu Axmed Madoobe iyo Deni uma toobad keenayo. Aad iyo aad iyo aad baan ma garanaysaa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay nimankaas gacantoodu waxa weeye maanta nimankaa laga qabto. Waxaan kuu sheegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, maalin kasta waxa weeye dadka waxa weye taageerayaasha ku ahay maalin walba way sii dhinmayaan, xaqiiq baladoo fiirso. Sababta waktigaa kusii adkaanaya, way sii macaanaanayaan, way sii daalayaan, niyadaa kasii jabaysaa, way sii magaranaysaa maxaa ku dhahday, caloolxumaa lagu sii beerayaa. Waxa weye maxaa ku dhaha, hankoodii baa la jebinayaa, magaranaysaa, rajadii ay qabeen baa la duminayaa. Kabacdina waxaa dhacaysa in magaranaysaa lagu karho oo lagu naco baa imanaysa. Maanta ay kugu dhowdahay, maanta ayay kugu dhowdahay guuli, maantay kugu dhowdahay. Ee nimanka waxa weye maxaa ku dhahday, ama ha maqlo ama uu maqli doono, waa loo geynaya insha Allah. Nimankaas maanta qabo, ummadda ka qabo baan ku leeyahay, nimankaa ummadda ka qabo baan ku leeyahay. Marar badanna waan idhi, aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Shargareeya barnaamijka. Wa sala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.